Mudanayaal iyo marwooyin, runtii maan suuraysanaynin xafladdan aadka u quruxda badan leh, sida bilicda leh, milgaha iyo gobonnimada leh aynu u soo camirnay een taageeranimadeenna u muujinayn. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waa waxaan la iloobayn weeye, taariikhda galaya weeye. Waxaan la iloobi karno halkan uga mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo runtii aniga Dr. Radwaan Cismaan noo soo xulay inaan ku mateli doonno siyaasadda gobolka, deegaanka iyo inaan ka mid noqonayno xubnayaasha ku matelaya siyaasadda gobolka Awdal ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waynu ogsoonnahoo hadda Mursal ahaan igama qarsoona hadafka iyo hiigsiga iyo halkaan ku socda waan ogahay. Waynu ognahay dowladnimadu waxay ka unkantaa waa saddex tiir oo ishuwan weeye. Waa golo la yidhaahdo golaha sharci dejinta, golo la yidhaahdo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Hadda halkaan ku socdaayo waxa weeye golaha sharci dejinta weeye. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan ballan qaadayaa haddii Allah awoodda laigu simo ood codkiinna halkaa igu hubsataan inaan ka shaqayn doono danta guud iyo danta gaarka. Inaan idinku mateli doono aqalka lagu dejiyo shuruucda, laguna falanqeeyo, laguna ansixiyo miisaaniyadda, lagula xisaabtamo xukuumadda, wasaaradaheega iyada hay'adaha, laguna dheeli tiro dowladnimada. Inaan kula xisaabtamo xukuumadda siday u waajahayso baahiyaadka guud iyo kuwa gaarkaaba ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaadka siyaasadda. Inaan ku dabagalo xukuumadda sidii barnaamij horumarineed loogu qoondayn lahaa looguna sargoyn lahaa bulshadeenna gobolka Awdal. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu gudbo xagga dhinaca gobolka siyaasadda, walaalayaal, waynu ognahay maalmihaynu soo dhaafnay xurguf siyaasadeed ayaa gobolka ka taagnayd. Bulshada gobolka Awdal baahiyo ay tabanaysaa jira. Walaalayaal, baahidaasi ama tabashadaasi tabanayaan bulshadeennu maaha wax hal mar qalloocday maaha, waa wax muddo soo qalloocanaya weeye. Maaha wax hal mar la ilduufay maaha, waa wax muddo badan laysoo ilduufaya weeye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddii aan halkaa codkeenna maalintaa insha Allah aad ku hubsataan oo halkaa golaha sharci dejinta inoo fadhiisto, waxaan ballan qaadi doonaa in wixii sharci ku qaldamay sharcigiisaan ku saxo. Runtii horta dee halkan mahadnaq maanta haddaan ka jeedi idhaahdo wanaagga iyo sida quruxda badan ee milgaha iyo gobonnimada ku jirteed xafladdan caawa u soo camirteen, wax laga sheekayn karaya maaha, waxa uu qofna suuraysan karaya maaha. Dadka qaar hoolkii hadda joogaan, inta liblaabkeedna dibadday joogtaa. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa intayna daawanaysa ee u suuro geli weyday caawa inay xafladdan ka soo qayb gasho ee invitationkuna gaadhay. Inta albaabka joogtay caawa u suuro geli weydana kursiga ku fadhiisato, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Intaan experience-ga ama khibrad ahaan aanu leeyahay, anuu xagga sannadii ugu dambeeyey waxaan ku jira xagga bahda waxbarashada. Waan ognahay dowladnimaduna waxay ka kacdaa ama ka unkuntaa aasaaskaygu waa maxay? Waa waxbarasho. Walaalayaal, waan dareensannahay tayada waxbarashada inay aad u liidato, waa la dareemaya, walow ay dowladda Somaliland ay siyaasad ka yeelatay xisbiga, gaaraan xisbiga Kulmiye, oo waxbarashada iskuullada dowladda hoose bilaash laga dhigay. Brofesorkeennu oo ardayga ulada fadhiya oo waxbarashada la bilaabo, marka uu aqoon-yahankeennu ardayga iskuulka fadhiya ee ulada uu qalinka alif iyo ba uga bilaabo, walaalayaal, markaasuu asaaskeennu hagaagaya. Hadda walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay ardaydu haddaanu jaamacadda bahda jaamacadda amba jaamacadahan ka tirsanahay, ardaydu markay jaamacadaha noogu yimaadaan waxyaabaha aad ka arkaysa waxaa ka mid ah in bayska waxbarashadu uu qaldan yahay. Marka insha Allahu tacaala haddaan halkaa sharci dejinta fadhiisto, insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa Waxaan ballan qaadi doonaa wasaaradda waxbarashada anoo kaashanaya xeerarka wasaaradda waxbarashadu ama golaha sharci dejintu u dejiyeen, inaan kala shaqayn doono wasaaradda waxbarashada sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, sidii maamul daadejin iskuullo loo samayn lahaa, heer gobol iyo heer degmaba loo gaadhsiin lahaa iyo heer tuulaba loo gaadhsiin lahaa. Walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban, hadalka waa layga dambeeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh, milgaha gobonnimada leh eed caawa taageeradeenna u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.